Guddiga digniinta masiibooyinka abaaraha gobolka Bakool ayaa qiimeyn iyo indheendheen ku sameeyey ceelasha biyaha magaalada oo maraya meeshii u dambeysay. Guddiga inta ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay xog ka qoreen oo waraysi la yeesheen dad saacado badan safaf ugu jiray ceelbiyood saacado kooban biyo laga helo oo habeenkii dadka ay dul baryaan, iyo maamulka ceelka oo sheegay in wax ka yar 50 fuusto oo biyo ah maalintii uu soo saaro ceelka, intaasna ay yihiin waxa dadka uu qaybiyo. Muddo dhowr bilooda magaalada Xudur xilliga habeenkii ayaa ceelasha biyo laga dhaansadaa. Qiimaha ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor u socda. Qaar ka mid a dadka biyaha gaari dameerada ku dhaamiya oo saf ku jiray ayaa sheegay in haddii deg deg loo qodin ceel riiga xaaladda sii xumaanayso, dameeradana ay iska sii daynayaan.
Tumi kow samtisalaaswaahla tukudiyaha bahi ya eelehen orori eelka kan maha kudhiin maha kudhiya eele oo marnay haan eele badan ha kudhii gacante dalow kewedi eelkasti markaan surumay oo gaarileyley surunta biinka jarne ebrey ya markaas kubaadi gobolkan biiba male ogaaw qalbee sheelay madaas kubaadi habay antoo may kooyay oo saflika ka jaro marne saldhig ikan dhatiyo gaardi hirinyin markii inta ka dhatiyo wala gaari amoodi may dharayso haan wal leeraw ma gaari badan amoodi hatana hata wayba laku yaaba inti gaaridin naftatiyo biyoonsan socdaan gohaano aragdeeda eelkan oo safka jaraan gohaan oo haan dambeena hado nagadaan saasna hado wal ku yaaba marka hortaga eelka dhibaatadaas ku tegey rajo malan gablanka hermal buus tanba yeego may dharayso tan la siin buusinta dowayn roog tan oo yeego beesin biyaano iba may dharayso tan la yeego kuelaan ayaa galba jar irin moor ka jaro ku tamni may dharayso shalay meel waraabin bii wayn hataa ti maalintii lamaado oo aragdee safa galaano waana hataba bilibi helne yati yaena ah.
Markan maslata
Ma iseri lahay horta dadkan sida ma anfahaas ini may dharayso eel oo riig elin qodo may dharayso oo eeladana koobado hay inagane dadka tawali sababeey walaan eeladana koobada argaas gudur waa dadka siyaasa la kooye may dharayso eelka eeladisa lama may ka fadhiya toboni dabidis gudur dhawe markoota hoy eelkan ka dhidoona welili meela kundira dadki washay gaanjida ka jiifan may dharayso meela isugu jiifa eela korshoo la bare bersho biraa gudaa joog jara marka dadkan aragdeeda oo eele rafaad badan ku jar wali erfaday ini dadkan riigna godo.
Sagaalkii saamin mantakoy hatta lama saalaka la rooga inti hatta laka roog biimad mahelan iyagoo tase feelanka jarna feelka jarno biyoyata mad biyoyba noo gohaaya iyagoo saas hata eta wala gaare hata bay wala moota hata bayan i wala hata surinyin may nisgaadaw biilaanta sadahayta ilaahay sida noo bii.
Maalin ka hor magaalada Xudur waxaa lagu aasay Xuseen Cali Maanuur Shodog oo ka mid ahaa dadka deegaanka, meydkiisana laga soo saaray ceel gacmeed ku yaala magaalada Xudur isagoo biyo u dhaaminayo qoyskiisa xilli habeena ceelka ku dhacay, dhimashadiisana sabab u noqotay. Guddiga digniinta masiibooyinka iyo abaaraha gobolka Bakool oo kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhibaatada jirta intaan magaalada laga barakicin oo qof baniaadana u dhiman oon iyo haraad, maadaama xoolaha u dhammaanayaan.
May baa jartay gobolka Bakool dhibaato hoogla yaa ku jarta aas-aaska bani aadanka sidiisba biyo ibaadu lamadaba dhibaato ciidanku teegan. May baa siin sheegay meelba roogdaan dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka intee muxsiniin ah dalkii dibadda meelba roogaan. May baa aan baahanyaa gobolka Bakool gurmid hoogle aan baahanyi ini lan gargaara muslimiinta. Ilaahay mahre wallahu yuxibbul muxsiniin, muxsiniinta ilaahay ani jeelaa ehra jeelaanta ilaahay naxariis waay. Ilaahay lankiisu jeela ehra lankiisu aan naxariisiyo lanki ilaahay xoolo siiy. May baa lan baahanyaa xoola jeey inuska gadada ilaahay raladiis ee jannaayis inka mutaysada lankiiba aan baahan. May baa lan baahanyaa gobolka Bakool ini gurmid hoogle ini lan hela ini lahan degdega baahidii eedaan wiinta si degmiya iskorfuul biyo balan leedahay mugu horta baadki bireed yar si baadki lagu qaaday ama oon balan leedahay lagu qalbi doohay.
9 sahamiignima 7 sahamiignima eele dadkii handhaansaday idiyo Biilaagnagati iniyo ka dhiyaano naftiyo ka waayan dhiidi waa ki shalay haay. May dhiiday hata waraysi la suubsanay guddigaas way dadkii mootiya wedi ama dameero wedi ya waraysi la suubsane. May laha ka lahay xalay 7 saa dadkii habahi oo idoojo ha ku tabeen ini eeledi dhan ha mareen oo biyaha ku waayeen. Eelkan riige waa kanka bari hati 2 saa hiraabnimo la marohay oo biyina waaysanyin ugu yaraan 100 gaara feelka ka jaran boqolkaas gaarana haddii waawtara 10 gaara lay wal helo korta lankasta jiirgaanko isi lama isi ka rooga. Waraysiga una la suubsani langmayla ku yaabe shalayna biyi ku waay shalma geeraadna waay le waa halka ceel keliya oo biyi laku helo hay sida ta maamulaha ceelka nin sheegi 3 sac gudaajo lay biyi laku buuye inta kale ma eray maanga la saare 12da saac ooga ilaa iyo 3 saac hiraabnimo ilaa 12ka ya la maahiye may laku hele eray madi intaas dhan dansanaada 30 fuusta keliya 30kii fuusti bulshada lanqiibiyo hay bulshadii waliska geysiyo hay lanko sadjiirgaaga la siiye lanko liya la siiye bulshadiina maka falan dhibaatadaas may ku dhalatay ini eeladi dadkii hamiin ashabaana erang oo lankasta fuusta nusya ku hela oo dada ka naf waayo kana dhaawac kiya kana ka dhamado dhiidi.
Hata degmada Xudur ya roogna gaar ahaan ceelkii inka biyi badanaay sida la sheegay ya roogna kaasoo hata hamiinkii oo dhan lahadhaahiyow sidii micnaha hiraabtay oo kale landhaansada kaasoo nin sheegay lanka mas'uulku ee ceelkaas wali nin sheegay intii 30 fuusto ku badan ama 20 ku badan lanku helaan taasoo sababtay ceelka oo biyo yaraan oo kilomitirkii hatana godanyi siduusu nin sheegay 12 godanyi intii un baahanyi intii diblan dayactiro oo qudmaan laka sameeyo oo nidaamkaas laka sameeya yanin sheegi. Tan kalena wali waraysanayhin gaari dameeryaalka oo salaadi subax inta salaadka tukudeen oo hata weliba waaysan sidii leenka ka jaraan biyi waaysan waliba laku yaabay hata waliba saacada marhaytay 2 saac bar wali laku yaabay intii ku guri doona hataa sida uusan sheegay lanka ceelka maamulku ah 3 saac intii guri doona lankii salaad subax kooy yaa waliba laku yaabay intii dibanka nagada usoo walba ndhaamina. Tan kale wali codsi injeediyaane dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed yaa wali codsi inku jeediyaane intii gargaar degdeg ee qeybta biyo hala deeran sidii eela lanka sameeyay fadi riig lanka sameeyay fadi gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur. Tan kale muxsiniinta oo ummadda muslimiinta meel walba iyo roogan intii gargaar degdeg ee lambaahinyi hordhaan baaha leh haytay hata biyoyiba biyoyiga wali marahayna fuustadii wali marahaytay $6 ama $7 hataa 7dii dollar hataa hoob la helon haata biyoyi way waaysanyi.
Dhibaato weyn ku jirta magaalada waa macluula lanka dhamaadahay raashinkii boli ku darano biyoogi wali waxa kormeer badan ha suubini geeka dadka muxsiniinta iyo dowladda ayay ido dhammaantii oo ku codsadaan oo gargaar degdeg ah geysiyaan. Tan kale way wahaa dadkii oo wadankan dhaladi balaantii wadankan dhalati dal roogdi intii dibad jarta dhatiyoba wali ku codsadaan inay gurmud balaan ku kooy wala dhamaadahay ciyaali balaango way waa inay dadkii shohan gurmudaano gurmud balaan ee way waa hasuubiyaano way waa wali ku codsadaane iyo gargaar degdeg ah la deeran.
Inta may ku codsadaana inay dhalinyaradii oo dalka waxa ka baratay oo dibadda majartay dalka gudaha roogdoy inay dadka deegaankii maanaha hangurmadaan gacantiyo hadeerta hadiiba maanaha bareeb haddii qof dhimada maanaha lamba hadala faday laakiin ma era fadna in dadkii maanaha dadkii dhagam an dhamaan dadkii mayn dhamaadahana oon iyo nayn baahayan dhamaadahan aga barara jeerta bilaanga jeerta intaasoy maanaha silanku kaftoom mayn baahangna ini bulshadii la haladeera xeer Xudur ini maanaha gurmud degdega la haladeera dhalinyaro saasa ku codsadaana. Tan kale may ku codsadaana heedaha samafal si guud ahaaneed inuu deegaankaasi maanaa ilgoone hanglahaadaan araga haytan hamiin hore bara dad mana eelka dhiya aragaani dadka eelka dhan maana may sababa haya in eeladii maana biila ku waysanyi dhibaato badan isku jeerta Ya maalintaas dhangan sababtii arlaad abaara ku jarta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.